Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena xog waranka ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan muuqbaahiyaha dowladda deegaanka Soomaalida SRTV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jigjiga. Barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa ciyaarihii deegaankeena lagu qabtay oo lasoo gabagabeeyey. Horyaalka Etoobiya Premier League ee dalkeena xagee uu marayaa? Horyaalada qaarada Yurub ayaan meesha ka maqnayn oo aad ku daawan doontaan barnaamijkeena. Barnaamijkeena waxaa inii soo wada jeedinayaa anigoo Axmed Shukur Cali Xasan iyo saaxiibkay Daahir Cali. Aynu haddaba ku horeyna ciyaarihii deegaankeena lagu soo gabagabeeyey iyo xogtii uu inooga hayo Daahir. Daahir.
Axmed Shukriyow, aad baa umahadsan tahay. Toddobaadkan waxaa lasoo gabagabeeyey tartanka ciyaaraha haweenka ee dalka oo ku dhawaad dhowr iyo toban maalmood ee ka socday ee caasimadda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Tartankaasi waxaa kasoo qayb galayay sideed dowlad deegaaneed marka laga reebay deegaanka Tigray oo isagoo kasoo qayb galay tartankaasi, sababo la sheegaya inuu qabanayo tartankii dugsiyada waxbarashada ee heer dal oo halkaasi lagu qabanayo, isla markaasina deegaanadu ay ka qayb qaadanayaan, uusan maadaama isagu uu diyaarinayo tartankaasi Markaasuu awoodi waayey inuu xaggan u yimaado sidaan ku warqabno.
uu qabaqaabo kale ku jiro.
Marka deegaanka kaliya ayaa ka hadhay ee deegaanada kale, sideeda deegaan ee kale iyo weliba sidoo kale labada ismaamul magaalo ayaa iyaguna kasoo qayb qaatay Xamshuuri oo tartan ka qayb qaadanayay. In ku dhow 1327 haween oo kala duwan oo ka kala yimiday deegaanada iyo labada ismaamul magaalo ayaa caasimada joogay, waxaana ka qayb qaadanaya tartanka ciyaaraha haweenka, Axmed Shukriyo. Marka si guud markaad u eegtid munaasabadii lagu soo xirayay tartanka ciyaaraha haweenka ee dalka, waxaa kasoo qayb galay madaxa xarunta dhexe xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Etoobiya, mudane Maxamed Shaanle, ku-xigeenka komishineer ku-xigeenka komishinka ciyaaraha dalka, mudane Getachew Balacha ninka lagu magacaabo. Sidoo kale ninka xogayaha guud ee ciyaaraha Olombikada dalka, mudane Tamraat Bakale, oo isaguna kamid ah xiriirka ciyaaraha, xogayaha guud ee ciyaaraha Olombikada dalka. Waxaa kaloo iyaguna kasoo martida ama garoonka ku sugnaa madaxa xiriirka kubadda cagta dalka Etoobiya, mudane Asiyaas Jira, oo isagoo halkaasi iyaguna joogay, madaxa xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha, mas-uuliyiinta oo isugu jirtay saddexda mas-uulba iyagu intuu tartanku socdayba goob joog u ahaa tartankan ilaa gabagabadiisa. Marka waxaa u dambeeyey, Axmed Shukriyo, oo kulankanisi lagu soo gabagabeynaya kubadda cagta. Ciyaarinta badan waa lasoo gabagabeeyey, laakiin ciyaarta u dambeysay lagu soo xidhayay tartankanisi waxaa kubadda cagta oo dhex maraysay kooxda Benishangul Gumuz iyo weliba sidoo kale kooxda ka socoto ee shucuubta koonfureed dalka, Axmed Shukriyo. Marka munaasabadii si fiican ayay kusoo dhamaatay. Abaalmarin ayaa la bixiyey oo kooxda ka socotay deegaanka shucuubta koonfureed ayaa ku guuleystay koobka kubadda cagta ee haweenka kadib markii 3 gool iyo 1 ay kaga adkaatay kooxda Benishangul. Labada kooxood ciyaar aada u qurux badan ayay soo bandhigeen. Walow waxa waxyaabaha ugu layaabka badnaa, Axmed Shukri, intaan meesha joogaan shalay toola kala kulmay waxaa kamid ah dhalinyarada ee deegaanada kale u dhalatay, tusaale dhalinyarada deegaanka shucuubta koonfureed u dhalatay ku nool ee caasimadda, tusaale kale dhalinyarada ee baalashka oo kale inta badan waxay kasoo jeedaan deegaanka shucuubta koonfureed.
Aad iyo aad.
Maalintaa shalay toole iyaga may shaqaynin, sababtoo ah koox ka socota deegaanku ayaa garoonka ku ciyaaraysay. Si guud marka garoonka ayay soo buux dhaafiyeen oo waxaad moodaa xitaa maalinta Jimcihii kulanka u dambeeyay soo gudbaya inay isballaminayn lahayd hadda ciyaarta noocaasay jirto in laga harin oo hala taageero kooxdiina iyagoo lahaa. Marka
Marka garoonka iyagaa haystay bay noqonaysaa.
Garoonka Benishangul marka la eego iyo shucuubta koonfureed, taageerayaasha labada kooxood marka la eego, runtii ceryo dhul bay kala haayeen. Waxaad moodaa in taageerayaasha Benishangul ay yaraayeen oo ay taageerayeen kooxaha ka socotay magaalada Addis Ababa oo kale iyo Oromiya oo kale iyaguna taageerayay.
Maadaama Oromiya lugta hore iyo laftirkeedu ay guuldaro kala kulantay.
Marka saas loo yar taageero, deegaanada kale qaarkood baa yar taageeray, laakiin taageerayaasha goobta ku sugnaa 99% waxaa u badnaa deegaanka shucuubta koonfureed oo isagoo kusoo guuleystay ciyaarta volleyballka kusoo guuleystay, kubadda cagtana ku guuleystay. Inkastoo baladihiisu aysan kadib guuleysiga ciyaarta volleyballka ee belada dahabka iyo weliba sidoo kale kubadda cagta aysan ka saacidin inuu noqdo deegaanka ugu biladaha badan tartankanisi, laakiin haddana qaab ciyaareedka iyo weliba siday wax u wadeen marka la eego Natiijooyin hor loo fiican buu keenay.
natiijooyin hor loo fiican buu soo gudbay.
Kubadda cagta intuu tartanka socday, Axmed Shukriyow, ayaa abaalmarina la siiyey. Sidoo kale waxaa halkaasi iyaduna kooxihii ugu fiicnaa ayaa la siiyey abaalmarino kala duwan, oo kaalinta koowaad deegaanka shucuubta koonfureed baa la siiyey, kaalinta labaadna waxaa la siiyey deegaanka Benishangul, halka kaalinta saddexaadna Oromiya la siiyey kadib markii ay ciyaarta wareega saddexaad loogu gudbayay ay ka adkaatay deegaanka Amxaarada. Marka Axmed Shukriyow, shalay tolo munaasabadu si weyn ayaa loo soo waxeeyey, marka way ka duwaneed munaasabadihii kale.
Daahirow, munaasabadii hore ee deegaanka lagu qaban jiray, hadday ahaato gobolada, hadday ahaato ciyaaraha magaalada Jigjiga maamulka uu qaban jiray, isbedel intee lag ayaa ka muuqday markaad shalay tole aad aragto?
Horta marka la eego way ka duwaneyd munaasabadii hore oo kale, sababtoo ah waxaan ogeyn in xaaladda deegaanka inuu soo maray jarjooyinka kadib wixii dhacay 4-tii bisha August, wixii ka dhacay aan ogeyn deegaanka Soomaalida. Iyadoo saas haddana siduu sheegay wasiirka xafiiska xoolaha, khayraadka iyo horumarinta reer guuraaga iyo injineer Maxamed Shaale, ahna ee madaxa xarunta dhexe xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Itoobiya, oo goobtaasi ka hadlay, sida uu sheegay munaasabada noocan oo kalea waxay ku tusaysaa in isbedelka dhabta ka dhacay deegaanka Soomaalida in ay kan oo run tahay. Waxaan ogeyn in lagu qabto xuskii forumka magaalooyinka. Waxaa kaloo daba socday in socdaalkii loogu daray loogu magac daray socdaalka isjacaylka ee nabadda ee Lucy. Sidoo kale tartanka ciyaaraha haweenka in ku dhow 2500 oo haweena oo ka socda deegaanada dalka ay halkan ay yimaadaan.
Aad iyo aad.
Marka way ka duwaneyd jawi kale, waxay bixinaysaa ififaalo wanaagsan oo meel iska saaray wixii dhacay bisha 4-ta bisha August oo ka duwan bay saaraysaa. Marka ciyaarahan deegaanka Soomaalidana qayb buu ka qayb galayay. Si guud markaanu eegno biladaha ugu badan ee deegaanka Oromiya, Axmed Shukriyow, ee qaatay deegaanka Oromiya ee tartanka ciyaaraha athleticska ayaa la yidhahdo, oo orodka iyo ayaa ku jira, buutinta iyo waxaasoo dhan baa ku jira. Marka
Guud ahaan markaa biladaha ay qaadeen oo dhan weeyaan maya?
Saddex qaybood ba ayaa dabcan ay kala haayeen oo tartanku inkastuu 10 nooc ahaa, laakiin haddana way isku jirjireen oo hadda saddex qaybood ayaa loo kala saaray. Ciyaaraha dadka baahida gaarka la qaba ama dhagaha oo kale, ciyaaraha baala olombikada la yidhahdo iyo ciyaaraha athletics ayaa ku jira, Axmed Shukri. Marka Oromiya ciyaaraha orodada iyo athleticska loo yaqaano kaalinta koowaad ay kasoo gashay 12 bilada dahabka, 9 bilada birta iyo 11 bilada naxaasta. Marka la isu geeyo 32 biladood ayay ka qaadatay tartankaasi. Deegaanka Amxaarada kaalinta labaad ayuu galay oo 12 bilada dahabka, 8 bilada birta iyo 6 bilada naxaasta ayuu urursaday, Axmed Shukri. Si guud waa 26 biladood ayuu tartanka uu ka qaatay. Magaalada deegaanka shucuubta koonfureed isaguna waxaad moodaa in xitaa bilada inkastuu ku guuleystay koobka haddana laakiin bilada Oromiya iyo Amaara marka loo eego ay faraq weyn u dhexeyso.
Aad iyo aad.
Bilada dahabka shan biladood buu helay ciyaaraha athleticska, shan bilada birta ah, toddoba bilada naxaasta ayuu helay. 18 biladood ayuu total helay Deegaanka shucuubta koonfureed.
Ayuu ku guuleystay.
Magaalada Addis Ababa, xarunta dalka, waxay heshay ciyaaraha athletics ay ka heshay afar bilada dahabka, toddoba bilada birta ah iyo toddoba bilada naxaasta ay heshay. 18 biladood ayay halkaasi ka heshay. Dirdhaba laba biladood oo bilada dahabka ah, saddex bilada birta ah iyo hal bilada naxaasta, lix biladood ayay ka heshay ciyaarahaasi. Benishangul wax dahaba maysan helin. Bilada birta ah saddex iyo saddex bay heshay, bilada naxaasta iyo bilada birta. Marka lix biladood bay halkaa ka heshay. Gambeela waxau helay laba biladood, hal biladood uu helay, waa bilada naxaasta ayuu helay, Axmed Shukri. Marka deegaanka Haraarida, Soomaalida, Cafarta iyo Tigreegu, inkastoo Tigreegu kasoo qayb galay, saddexdaa deegaan waa Haraarida, Soomaalida, Cafarta, wax bilada ay ku guuleysteen ma jirto Tartanka ciyaaraha athletics.
jirto.
Sidoo kale ciyaaraha baala olombikada loo yaqaano ee deegaanka Oromiya ayuu hogaaminaya, Axmed Shukri. 15 bilada dahabka ah, 10 bilada birta ah iyo weliba sidoo kale 12 bilada naxaasta ayuu helay. Marka si guud markaad u eegtid 37 bilada biladood ayuu helay deegaanka Oromiya ciyaaraha baala olombikada loo yaqaano. Deegaanka Amxaarada ayaa ku daba xigay, 11 bilada dahabka, 10 bilada birta ah iyo 7 bilada naxaasta. 28 biladood ayuu ka urursaday tartanka ciyaaraha baala olombikada loo yaqaano. Deegaanka shucuubta koonfureed kaalinta saddexaad ayuu weli ku jiraa, afar bilada dahabka, 10 bilada birta iyo weliba sidoo kale toddoba biladood oo bilada naxaasta ah. Total wuxuu isku helay 21 biladood ayuu ka urursaday ciyaaraha baala olombikada loo yaqaano. Magaalada Addis Ababa saddex bilada dahabka ah, laba bilada birta ah iyo shan bilada naxaasta ayay urursatay. 10 biladood ayay ka heshay ciyaaraha baala olombikada loo yaqaano. Gambeela waxay heshay saddex biladood, bilada birta iyo bilada naxaasta, wax dahab maysan ku guuleysan, saddex biladood bay haysataa.
Aad iyo aad.
Dirdhaba iyo Soomaalidu wax bilada tartankaasi kama helin. Benishangul si lamida, Hararida si lamida, Cafarta si lamida, deegaanka iyada Amhara, Tigree iyadana iska dhaaf oo isagoo kama soo Marka si guud tartanka labada qaybood markay deegaanka Oromiya ay hogaaminayo.
Kamana soo qayb gelin. Aad iyo aad.
Geesta kale dadka dhegaha leh ee aan baahida gaarka leh iyaduna, Axmed Shukri, iyaduna tartanka uu ka qayb qaadanayay oo orodka iyo noocaasa ku jira. Marka deegaanka Oromiya ayaa dadka dhegaha leh ama dadka baahida gaarka leh ee biladaha sidoo kale hogaaminayo, sideed bilada dahabka, shan bilada birta iyo shan bilada naxaasta ayuu ka uursaday. 18 biladood ayuu haystaa Axmed Shukri.
Aad iyo aad.
Deegaanka Amxaarada ee wuxuu haystaa saddex bilada dahabka ah, laba biladood oo bilada birta iyo saddex bilada naxaasta.
Si guud 8 biladood buu ka ursaday tartanka dadka baahida gaarka ah ee Axmed Shukri. Deegaanka Shucuubta Koonfureed 10 biladood buu helay. Waxaa isugu jiraan laba bilada dahabka, saddex bilada birta ah iyo shan bilada naxaasta, Axmed Shukri. Marka 10 biladood buu helay. Magaalada Addis Ababa iyadu lix biladood bay heshay. Hal bilada bir dahabka ayaa ku jirto, afar waa bir, halna waa naxaas. Marka lix biladood bay ka ursatay tartanka intuu socday. Deegaanada Gaambeela, ismaamulka Diridhabe, Soomaalida, Benishangul, Hararida, Canfarta iyo Tigreega dhammaantood ciyaarahan dadka baahida gaarka leh ama dadka dhagaha leh wax bilada ay kasoo hooyeen ma jirto. Marka sidaas ayuu dhacay tartanku. Deegaanka Oromiya ayaa bilada inta ugu
Ayaad moodaa inuu hogaaminayo. Ma la odhan karaa academiga ayay ka dhisan yihiin Oromia, maadaama aad arkayso, aan wada arkayno inay wax kasta iyagu ay hogaaminayaan, hadday noqotay dagaalihii, hadday noqotay kuwii kale, tartamadii o dhan iyaga ayaa hoggaaminaya, Daahir. Marka ma odhan karnaa in academigooga ayaa fiican oo wax soo saarka iyaga lasoo saaray tayadooda ayaa fiican?
Axmed Shugan, horta waxaa laga igu noqotay markii laga reebo kubadda cagta, tababaraha si gaara isku wareysano oo kooxdaadu way fiicneyd, maxaa ku helay sheeko saasaan ayaan isla galnaan iyo tababaraha kooxda ee watay, macalinka kooxda kubadda cagta Oromiya ee haweenka watay. Wuxuu u sheegay in uu khaladka weyn isagu galay kooxda kubadda cagta intaan ugu imin baabaladiisa kooxda kubadda cagta, khaladka weyn inuu isagu ka galay, sababtoo ah Benishangul buu dhayalsaday oo waxa uu yidhi ciyaartooydii ugu fiicnaa ee aan ogeyn waxa ay sameeyeen kulamadii u dambeeyey wuxuu ka dhigay out of bench, xitaa liiskaba kuma soo dirin 22-ka ciyaartooy ee ka qayb qaadanaysa kooxda kuma soo dirin. Marka wuxuu sheegay in uu ku xisaabtamay in Dhabuub uu ka hortegi doono ciyaarta finalka kama dambeynta ee khaladkiisa halkuu ka galay taas ahayd. Marka kubadda cagta oo loo sadaalina Oromiya waa adiga ogey, waan ogeyn Benishangul oo deegaanada soo koraya ah ay ka adkaatay. Marka deegaanka Oromiya markaad fiirisid dhaqaalaha kubadda cagta ama dhaqaalaha isboortiga la gelinayo iyo deegaanada soo koray, haddaad eegtid Hareerida, Soomaalida, Canfarta, Gaambeelaha, Benishangul, inkastoo Benishangul haddana uu deegaanada soo koraya dhinacyada isboortiga hadda uu ka dhex baxaad moodid inuu xitaa deegaanada kale ku biiray Taawi iyo deegaanka Shucuubta Koonfureed hadda uu ku biiray qabcileedka tartanka marka la eego, haweenka marka la eego.
Soomaalida,
Haddana deegaanadaas marka loo eego dhaqaalaha ay ku bixinayaan isboortiga iyo deegaanada kale dhaqaalaha ay ku bixinayaan isboortiga aad buu kala duwan yahay. Iyo rajada laga leeyahay xitaa dadka deegaanadaasi waxay ahmiyad gaara siiyaan in isboortiga lasoo nooleyn karo, laakiin deegaanada Benishangul, hanadhaada, Gaambeela, Hararida, Canfarta iyo Soomaalida xitaa markaad fiirisid in xitaa qofka isboorti ciyaar la yidhahdo ay xitaa waalidiinta ama dad kaleba u arkaan wax dee waqti lumis ama dana kale ay ka
Soomaalida. waqti lumis iyo mustaqbalka uu qofku kaga lumayo kale.
Laakiin deegaanada kale, deegaanada hore maray dhinacyada isboortiga haddaan soo qaadana, Amxaarada, Tigreega, iminka Tigree oo kale haddii joogi lahaa tartanku aad buu adkaan lahaa. Kubadda cagta meel fiican bay kasoo gaari lahaayeen. Oromiya biladahaasoo intaasoo bilood inay urursatana way ku adkaan lahayd Tigreega hadduu joogi lahaa maanta.
Aad
Marka deegaanadaasi waxay ku horumareen goobo lagu xireeyo dhalinyarada, soo hore u sheegnay 100 jeerna waan sheegnay, Axmed Shukri. Goobo lagu xireeyo dhalinyarada ayay leeyihiin oo wax laga soo saaro. Iminka 99% ee dhalinyarada tartankan ciyaareysay waxay ahayn dhalinyaro laga soo xulay akadeemiyada deegaanadaas Oromiya iyo deegaanka Laga soo xulay ay ahayd.
Lagu xareeyey marka.
Marka halka deegaanada Hararida iyo Soomaalida iyo Canfarta ay ahaayeen kuwa wax bil ku dhow ee la yegleelo, la isku keenay oo tababar la siiyey.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad. Marka si laablakac lagu sameeyo kale noqonaysaa.
Ha, marka Taas ayaa ka dhigaysa in Axmed Shukriyow ay deegaanadan ay awoodda isboortiga saaraan. Mar walba waxaad arkaysaa dhiirigelin baa la siinaya, abaalmarinaa la siinaya dhalinyarada kaalmaha kasoo galo, tababaraa loo diraya.
Aad iyo aad.
Kooxaan waxaa la ogyahay inta badanna xitaa markaad fiiriso Oromia waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee isboortiga ama ordyahanada dalka inta badan ay kasoo baxaan.
Ay kasoo qayb, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaas muuqata in dhaqaalo fara badan iyo suuq badan ee la gelinayo.
Aad, waayo waxaa kaaga cad Oromia ciyaartii la reebayay semifinaalka, Daahirow, ay Benishangul la ciyaaraysay, 1-0 baa lagaga badiyey sidaan wada arkaynay. Marka ciyaartu ay dhammaatay, dhammaan 11-ka ciyaartooy ciyaarayay ciyaarihii kaloo dhow way ka duwanaayeen. Aad waa karoonka laga dhex saari kari waayey ilintooda, oohintooda. Marka waxay kuwa cadaynaysaa in dadkan wakti la geliyey oo aad Aad iyo aad si lama filaan ay u hadheen.
Si lama filaan soo hadheen. Lama filaan buu hadheen oo Benishangul oo looma saadaalin xitaa inay soo gaari karto wareegga finalka.
Finaalka.
Deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Amxaarada ayay kula jirtay, is group ahaayeen. Iyadoo saasa haddana way kasoo baxday oo ciyaartii horeysay deegaanka Soomaalida waatay ku dhifateen ogeyn shan gool oo kaga adkaatay.
Aad. Aad iyo aad.
Jaranjarooyin kala duwan bay soo bartay Benishangul, haddana Oromia ka hortagtay markii la yidhi deegaanka Oromia.
Wax weyn baa isla saadaalinta iska bedelay, yani sii socotay.
Saadaalintii la saadaalinayay in Benishangul uu finalka ciyaarta kama dambaysta uu la ciyaari doono deegaanka shucuubta koonfureed lama filin, laakiin lama filaan bay noqotay.
Aad iyo
Waxaana la sheegay in garsooruhu khaladkiisa uu qaaday, macalinka kooxda wata qaladkiisa uu qaatay, islamarkaasina maamulka ee ka socday ee deegaanka Oromia xitaa isku dhaceen. La sheegay in sababta ciyaartooyda kursiga kaydka u dhigay ay ahayd uu dhayalsaday kooxdaasi.
Aad iyo aad.
Marka deegaanadan, Axmed Shukriyo, waxaa la geliyaa dhaqaalo fara badan baa la geliyaa isboortiga, mar walba ahmiyad baa la siiyaa, halka deegaanada soo koraya deegaanka Soomaalida uu ka mid yahay.
In yar Daahir, deegaanka Soomaalida ee iminka tartanka dalkeena maadaama deegaankeena lagu qabtay, ma kula tahay inuu cashar ka baran doono oo la samayn doono? Ma iswareysatan, yani xog weydaarsi ma yeelateen? Ma kula tahay in la samayn doono academic lagu xareeyo ciyaartooyada si yacni loo soo kobciyo sportiga deegaanka?
Axmed Shukri, horta isboortiga deegaankeena markaan fiirino dhowr meelood bu horta dhibaato ka qaba marka la eego.
Aad iyo aad.
Kow horta shacabkii oo dan siinayn, Ha, baraarug saas aansan hayn oo dhalinyarada inta badan dee isboortiga iyo waxaan dadka la xisaabtami lahayd isboortiga oo aad moodo in meelo kale u janjeeraan, hadday noqoto siyaasad ama qabiil hadday noqoto, aad moodo ku janjeedho oo xitaa deegaanada kale markaad tagto waxaad arkaysaa galabtii meelo kubadaa lagu ciyaarayo.
Waan ku baraarugsanayn. Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Magaalada xitaa waxaad arkaysaa galabtii dad ka duwan oo tutayaashii isboortiga xiran oo kubadda Siyaac ayaa arkaysa.
Dad waaweyn oo u baxaya arkaysaa hataa, ha.
Subaxdii waxaa jiro meelo goobo ciyaaro loo ciyaaro, caafimaadka loo ciyaaro ayaa jiro oo deegaanada xitaa ay ku leeyihiin oo tartan ciyaaraha caafimaadka la yidhahdo ba la qabto oo shaqaalaha dowladda loo qabto ayaa jiro.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo
Dadka cuslaada 40-ka iyo wixii ka hooseeya loo qabtaa jiro. Marka kow shacabka horta kuma baraarugsan oo ama xaggaas dhiirigelin oo kuma haysto oo uma sii jeedo in isboorti deegaanka lasoo saari karo. Laba, dowladda oo aad moodid mararka qaarkood in aad xagga isboortiga looga liito oo xitaa dadka xitaa isboortiyada ka shaqeynayo in la taageero ay ahayd oo san taageero haysan oo Haa, oo dhiirigelin baa la siiya deegaanada kale markaa fiiriso, dhiirigelin fiican baa la siiyaa.
Aad iyo ama la gubaabiyo kaleba xataa. Aad iyo aad.
Dowladdu mar walba ay galab joogtaa. In xiriidho la dhisana kulle dowladdu waa muhiim. Dowladdani xafiisyada qusay in xiriidho soo dhisto, kadib xiriidhada marka la dhiso akademiyadii la sameeyo. Inta badanna, Axmed Shukri, oo deegaanada kale waxay ku horumaraan marka la qabanayo tartan waxaa laga soo xulaa qabale.
Aad iyo aad.
Degmadan tartan baa loo qabanaya, degmada kooxaha 1 ilaa 3 soo baxay baa heer gobol la keenaya.
Aad iyo aad.
Gobolkaasi kooxaha kaalmaha koowaad ilaa kaalinta labaad soo baxay baa la keenaya heer deegaan. Marka deegaanada saasay kusoo xulaan oo saasaa laga soo xulaa.
Xaggaasaa marka ciyaartooy tayala laga soo saaraya noqonaysaa.
Ciyaartoyda xaggaasaa laga soo Laakiin deegaankiina taasi kama jirto.
Aad iyo aad.
Iminka Dirab oo kale haddaad soo qaadatid, 38 cluster ee ka jiro, waa iyo marka tartan la qabanayo halkaasaa la tegay, miyigaa loo baxayaa, dhalinyaro ku fiican baa jirta sportiga. Deegaan meelaha qabalayaasha ama clusteradaas ayaa ciyaar loo soo qabanaya, ciyaartooyda laga soo xushaa la keenaya, heer deegaan, heer ismaamul ama heer deegaan baa la keenay, kadib tartan kalaa loo qabanay, kooxaha ka soo baxo ayaa markaa mateli doona heer deegaan. Marka deegaankeenu taasoo kale ma jirto oo xitaa markaad fiiriso sport isku xidhan ee heer deegaan ilaa heer qabale ma jiro.
Aad iyo aad. Ma lagama helayo.
Ma jiro. Marka Xamshuuriyow, deegaankeenu hadda wuxuu u baahan wax badan in la dhiso, inkastoo ognahay in la dhisay.
Aad iyo Dadaal ay hayaan iyaga laftirkooda xafiiska Sportiga iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Dadaal jiro. Dadaal uu jiro oo mar walba aan ku kulmayno garoonka oo ay inta badan ay dul joogeen.
Oo ay kala qayb qaadanayeen, islamarkaasina isku dayna waxyaala qaataan. Haddana kolley isboortigu dee marka dhan la eego dowladda keliya maaha, oo dowladdu in wax walba oo isboortiga la qabto maaha, laakiin waxaa loo baahan si wada jira loo qabto oo dadku lagu baraarujigsanaado oo dhalinyarada waxaanay ka baxaan siyaasadan iyo qabiilkan waxa laga saaro oo xagga isboortiga loo
Ay aad ay u jeedsadaan, yacnihii inay ahmiyad siiyaan in mustaqbalkooga ay kubadda xataa ka gaadhi karayaan.
Iminka Ethiopia oo kale haddaad soo qaatid, ciyaartooy inta badan dhinaca daaqada suuqa kala iibsiga la qaadanayo lacag qama laguma qaato, 200 ilaa 300 oo kun lacag u dhow baa lagu iibsadaa ciyaarahan oo lagu gataa oo koox kale ku taga. Marka dhalinyarada Soomaalida in waxaa lagu baraarujiyo oo tartan loo qabto oo waxaasoo dhan la dabagalo oo dhalinyarada soo koriso 17-ka, 15-ka in la sameeyo oo marka Axmed Shukri wax badan buu u baahan yahay
Aad iyo Aad iyo aad, yacni waqti badan in la geliyo unbuu u baahnaan karaa.
Deegaankeenu diwaan ogeyn hore sidii dee qaabkii hore ee dee xukuumadihii hore soo jirayay kulley nina meel bay iyo dee laga kala waday, laakiin hadda waxaan rajeynaa kulley in wax badan uu isbedeli doono oo kulley dhallinyaradana iyada laftigooga la baraarujiyo oo dee wax badan la qabto akaademiyada iyo goobaha aan kor ku xusnay.
Wacyigelin fara badan loo sameeyo.
Wacyigelin la sameeyo, Axmed Shukri.
Aad iyo aad.
Marka isbedel baa iman doono oo waxaa suurtagala in isbedel badan uu iman doono, Axmed Shukri. Tartanka ciyaaraha afraad ee waxaa lagu qaban doonaa, Axmed Shukri, deegaanka Benishangul ayaa lagu qaban doonaa. Tartankan labadii sanaba hal mar baa la qabtaa oo 2 sano kadib ayaa lagu qaban doonaa deegaanka Benishangul, Axmed Shukri. Marka shalay toole munaasabadii ee lagu soo xiray tartanka ciyaaraha haweenka ayaa lagula kala wareegay ee deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Benishangul. Ee deegaanka Soomaalida, Axmed Shukri, waxyaabihii lagu ammaanay tartankan waxaa ka mid ahaa in si sharaf leh oo nabadgelyo leh uu kusoo ilaado tartankan iyo sumcad ee deegaanka kor u qaada tartankan oo kale.
Aad iyo aad.
Waxaa la guddoonsiiyey bilada qabanqaabada tartankan ayaa la siiyey. Sidoo kale bilada dhinaca kooxaha ugu akhlaaqda fiicnaa ee ugu anshaxa fiicnaa ayaa la guddoonsiiyey deegaanka Soomaalida, Axmed Shukri. Marka markaad fiirisid, tan waxay noqonaysaa in wax uu ka barto deegaanka Soomaalida qaab ciyaareedkii iyo wixii lasoo bandhigay deegaanada kale, waxyaabihii xaggan ay la yimaadeen in wax badan uu ka barto.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynaya in aqoon isweydaarsi la sameeyo deegaanada kale, xitaa deegaanada horumar oo kale dhinaca isboortiga aqoon isweydaarsi lala yeesho oo la dhex galo oo tababaro loo qabto ee macalimiinta iyo garsoorayaasha.
Aad iyo aad.
Waxaan wax badan in kooxa badan ganacsada laftigeeda in mar walba lagu dhiirigeliyo isboortiga baa muhiim kulley.
Aad iyo aad iyo Waa tahay daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga soo gudubno ciyaaraha haweenka ee deegaankeena lagu qabtay, haatan aynu gudubno horyaalka dalkeena Ethiopia Premier League oo wareegiisii 16aad la ciyaaray. Xaguu marayaa iyo xogtii ugu dambeysay Daahir ayaa inoo soo koobi doona. Daahir.
Axmed Shukro, horyaalka Ethiopian Premier League muddo bila kadib ayaa dib dambe loo bilaabay oo waqti nasasho lagu wareegii koowaad ama 15-kii kulan ayaa ilaaday oo wareegii labaad ayaa hadda, Axmed Shukro, loo gudagalay. Maalinta Sabtidii hal kulan ayaa dhacday. Kooxda Walwalo Adigrat University ayaa guul ka gaadhay kooxda Hawaase ka dhisan ee xarunta deegaanka Shucuubta Koonfureed, waxaana kulankaasi kusoo ilaaday 1 gool iyo waxba. Maalintii Axaddii sidoo kale kooxda Wolaita Dicha ayaa dhibcaha wada iyo waxaa kooxda Shirlin Salaase lagu magacaabo ayaa dhibcaha wada qaybsaday kadib markii min hal gool barbara 1 gool iyo 1 ay ku kala baxeen, Axmed Shukro.
Aad iyo aad.
Dedebit ayaa weli la sii daala dhacaysa guuldarooyinkii xanuunka ama taxanaha ahaa ee kulamada u dambeeyey
haysatay.
Haysatay, iyadoona kooxda ugu dambeysa weli hadda ay tahay, iyadoona la rajeynaya in isbedel wareegga labaad ama seasonka xagaaga labaad, waqtiga labaad ee wareegga labaad horyaalka Ethiopian Premier League isbedel la iman karto.
Ay la iman doonto.
Laakiin kulankii ugu horeeyay waxay guuldaro kala kulantay kooxda Makale ee kulan xiiso badan oo ka dhacay magaalada Addis Ababa. 4 gool iyo 1 waxaa lagaga adkaaday ee kooxda martida ah ee loo ahaa ee Dedebit. Sidoo kale weli iyaduna waxaa iyaduna isla keeni la qaab ciyaareedka kooxda Qidus Gargis oo iyaduna mar kale guuldareysatay kadib markii kooxda Bahardar ay kula ciyaartay magaalada Bahardar ee xarunta deegaanka Amxaarada, waxaana 1 gool iyo waxba lagaga adkaaday kooxda Qidus Gargis. Guuldaro ayay la soo noqotay, iyadana lumisay faraqa dhibcaha in ay weeraan ay kor ay soo dhaweysay kooxda Makale oo aad moodo inay kor usii kacayso.
Aad iyo aad.
Fasil ayaa si lamid iyaduna guul ka gaadhay kooxda Sidama Puna kadib markii 2 gool iyo 1 ay kaga adkaatay kulan xiiso badan oo ka dhacay magaalada Gondar ee deegaanka Amxaarada, Axmed Shukri. Jimma Aba Jifar Iyo weliba sidoo kale kooxda Adama, oo labada kooxood waxay ka wada dhisan yihiin deegaanka Oromiya. Kulankaasina wuxuu kusoo ilaaday barbara gool la-aan ay labada kooxood isla dhaaf waayeen. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee ka socota magaalada Dirdhaba ayaa gool ciriiri ka gaadhay kooxda Ethiopian Bunna, kulan xiiso badan oo ka dhacay magaalada Addis Ababa. Kulankaasi waxaa ka saaciiday kooxda kubadda cagta magaalada Dirdhaba inay 1 gool iyo waxba ay kaga adkaato kooxda Ethiopian Bunna. Sidoo kale kooxda difaaca qaranka ayaa guuldaro kala kulantay kooxda ka socoto ee deegaanka shucuubta koonfureed ee Debub Police loo yaqaano, kadib markii 2 gool iyo waxba ay lagaga adkaaday ee kooxda difaaca qaranka, Xamshugriyo. Dhinaca kale sareynta shaashada ayaan saaraynaa. Saad kale shaashada ka arkaysaan ba, Xamshugriyo, ama ka muuqataba, kooxda Maqale ee 16kii kulan ay ciyaartay waxay ka urursatay 38 dhibcood, Xamshugriyo, halka kooxda Sidama Bunana ay 16kii kulan ka urursatay 30 dhibcood. Ee Fasil kaalinta saddexaad ay ku jirtaa oo 28 dhibcood ay 16kii kulan ay urursatay. Qabdis Gorgis ee kaalinta afraad ay ku jirtaa oo 26 dhibcood ay leedahay, halka kooxda Bahardar iyaduna cagta cagta ugu hayso kooxda Qabdis Gorgis oo faraqa dhibcaha ayaa hal dhibica oo 25 dhibcood ay leedahay. Awaasa kaalinta lixaad ay ku jirtaa, 24 dhibcood ay leedahay. Adama waxay leedahay 23 dhibcood. Walola Adigrat University 23 dhibcood, kaalinta sideed ay kasoo muuqataa. Ethiopian Bunana kaalinta sagaalaad ay ku jirtaa, 22 dhibcood ay leedahay. Kaalinta 10aad Jimma Aba Jifar oo iyadu sanadkii hore guddi ku guuleysatay horyaalka Ethiopian Premier League ayaa kasoo muuqato, 22 dhibcood ay leedahay. Dabcan waxaa meesha ka baxday hadda inay difaacato horyaalka Ethiopian Premier League.
Aad iyo aad.
Kaalinta koobaad ilaa kaalinta 10aad ay ku kala jiraan labada kooxood ee hogaaminayo. Waxaa udhexeeya 16 dhibcood faraqa udhexeeya weeyaan. Marka waxaa ku muuqataa laga tegay Sanadkan aysan difaacan karin kooxda Jimma Aba Jifar.
Aad buu fogay marka in laga tegay waqtigii ay difaacan lahayd.
Kooxdan Jimma Aba Jifar sanadkii hore iyadoo heerka labaad kasoo dallacday heerka koowaad imatay ayaa ku guuleystay horyaalka Ethiopian Premier League. Marka waxaa muuqata in rajada hadda ay lahayd inay difaacato horyaalka ay dhimatay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee ka socota bariga dalka Ethiopia ee magaalada Dirdhaba ayaa kaalinta 11aad kasoo muuqato, 18 dhibcood ay 16kii kulan ay ciyaartay
ay kaga soo urursatay.
Kooxda difaaca qaranka si lamid a kaalinta 12aad ay kasoo muuqataa, 17 dhibcood ay leedahay. Walaita Dicha kaalinta 13aad ay kasoo muuqataa, 16 dhibcood ayay ka urursatay. Kooxda Debub Police iyadu qaab ciyaareedkiisa qaybtii hore way iska bedeshay, waxaad moodaa in ay guul ku furatay kadib markii kooxda difaaca qaranka isbuucan uu guul ka gaadhay, 14 dhibcood ay leedahay. Shiriran Disalasi kooxda lagu magacaabo kaalinta 15aad ay ku jirtaa, 12 dhibcood ayay leedahay. Shukrow, xaaladdu Dadabit ma fiicno. 16kii kulan ay ciyaartay afar dhibcood ay ka urursatay. Waxaa isbedelaa wareegii sideedaad ama kulankii sideedaad ilaa iyo iminka sideed kulan oo kale wax isbedelamay, wax dhibca may qaadan.
Mayn qaadan, waa laga marka guuldarroon bay la kulmaysay ay noqonaysaa.
Guuldarro bay la kulmaysay. 24 goolna waa lagu leeyahay, Axmed Shukri.
Aad iyo Aad bay usii liidataa.
Marka xaaladeedu waxay noqon doontaa koox weyn oo kamid ahayd kooxaha ugu tukan horyaalka Ethiopian Premier League inay horyaalka heerka labaad u dhaadhaco. Waxaa xaqiiqatana islamarkaasina kulamada kale har xitaa hadda ay guuleysato xaaladdu waa adkaan doontaa inay ay ka baxdo khadkan cagaaran ee lagaga hadho horyaalka Ethiopian Premier League, Axmed Shukri. Marka xaaladda Dadabit ma fiicno oo kaalinta u dambeysa ee 16aad ayay kasoo muuqataa. Dhinaca gooldhalinta, Axmed Shukri, Minyalo Wendima ninka lagu magacaabo ciyaar kooxda difaaca qaranka ayaa weli 11 gool ku hogaaminayo, halka kooxda kaalinta labaad uu isna goolashaasi la wadaaga xidig Emmanuel Gabriel ninka lagu magacaabo oo isagu ciyaara kooxda Makale uu 11 gool la leeyahay goolashaasi la wadaago. Hadis Giday ninka lagu magacaabo ciyaara kooxda Sidama Bunna ayaa 10 gool isaguna Axmed Shukri kaga soo muuqdo, halka xidiga Tasfaw Salamuun ninka lagu magacaabo uu isaguna leeyahay 8 gool. Dawid Hotis oo u ciyaara kooxda Arama ayaa isaguna goolashaasi la wadaago, waxaana u leeyahay 8 gool, Axmed Shukri. Marka horyaalka wareegiisa 17aadna isbuuca dambe ayaa la ciyaari doonaa. Natiijadu saas ayay u dhacday hadda oo waxaad moodaa in wareegii koowaad ama kulamadii u horreeyay ee wareegga labaad ay natiijadu wax badan ay isbedeleen, Axmed Shukri.
Aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu intaasi kaga soo gudbno horyaalka dalkeena Ethiopian Premier League, bal haatan aynu gudbno horyaalada qaaradaha Yurub iyo natiijooyinkii u dambeeyey ee la ciyaaray. Kooxda Everton ayaa guuldarro xanuun badan dhabarka u saartay kooxda Chelsea, waxayna kaga badisay 2-0. Fulham waxay khasaare 2-1 kala kulantay kooxda Liverpool. West Ham United waxa ay 4-3 kaga badisay kooxda Huddersfield Town.
Kooxda Burnley waxay guuldarro 2-1 ah kala kulantay kooxda Leicester City. FC Bournemouth waxay 2-2 la gashay kooxda Newcastle United. Haddaba haddii aynu kusoo noqono kulanka Everton ay guuldarrada xanuunka badan dhabarka u saartay Chelsea, waxyaalihii laga diiwaangeliyey iyo xogtii u dambeysay, Daahir aynu dulmaro. Daahir, maxaa laga diiwaangeliyey kulankan iyo natiijooyinka soo dhacay?
Macalin Sarri iyo asxaabtiisu mar kale way guul waxay niyadjab ay la soo kulmeen, waxaana hadda ay meesha kasii baxayso
Kalsoonidii Sarri lagu
laga lahaa in kaalinta afraad ay usoo baxda ama ka qayb qaato Horyaalka UEFA Champions League xagaaga dambe ama sanadka dambe.
Aad iyo aad.
Kulankii hore kooxda Wolves ayaa iyadu kabaha la dulmartay, waan ogeyn oo barbare daqiiqadii u dambeysay ee kooxda Chelsea ay Hazard u barbareeyay, iyadoo fursad qaali waqtigaasi lumisay. Si lamida Goodison Park ayaa shalay toole ku horkuftay kooxda uu hogaamiye ka yahay macalinka Marco Silva ee kadib markii laba gool iyo waxba laga adkaaday. Marka Sarri iyo xaaladiisu ma fiicno. Baraha bulshada inta badan dadku taageerayaasha kooxda waxay kusoo qorayaan in macalin Sarri uu boorsooyinkiisa ka qaato Stamford Bridge, isla markaasina la raadiyo macalin kale oo bedel fiican u noqon karo. Aan ku bilaabo macalinka kooxda Everton, Marco Silva ninka lagu magacaabo, u warramay BBC da ayaa isagu sheegay in kooxdiisa uu ku faraxsan yahay guushan uu gaaray, islamarkaasina uu kooxda haafkii dambe uu kula taliyay in wax ka bedelan haafkii hore uu la yimaado. Qaybtii hore kooxda Chelsea kubadda in badan bay maamuleysay.
Aad iyo aad.
Dhowr fursadood
Fursado fiican oo qurux badan bay abuurtay.
Marka wuxuu sheegay in qorshihiisu ahaa in qeybta hore kooxda fursad la siiyo Chelsea, kadibna wax laga bedelo. Marka sida uu sheegay, wixii qorshii aan waday buu yiri way hirgashay, halka macalin Sarri isaguna uu sheegay in kooxdiisu ay u baahan tahay in maskaxda laga dhiso oo maskaxaan ay kooxda u baahan tahay in maskaxda si fiican looga dhiso. Waxaad arkaysa buu yiri anagu fursado luminayno haafkii dambe, anagu goolna laga horreeyna, xitaa inaan waxaan isku daynay inaan maskaxdeena aan si maskaxaan u ciyaarno, oo wuxuu ka wadaa in kooxdu aysan dee in gool lagu leeyahay waxyaaba noocaas
Aad iyo aad, ayna ku fikiraynin.
Marka xali toole aad bay kooxda Chelsea u liidatay qaybtii dambe, waxaana meesha laga dareemayay in mid ciyaaryahan hal abuur fiican oo isku xidha khadka dhexe iyo weliba daafaca inta kubadda kasoo qaada ninka gaarsiiyo, isagoo Kovacic haystay baa mararka qaarkood macallimiinta waxaad arkaysaa, Xushuuriyo, khaladaadka ay galayaan.
Aad iyo aad.
Isagoo Kovacic iyo Willian haystay badarka, isagoo meesha ka saarayo xidiga soo gelinaya isaga xidiga Loftus-Cheek iyo weliba sidoo kale xidiga Gonzalo Higuain meesha ka saaro, Olivier Giroud soo gashay iyo Barkley oo meesha ka saaray. Marka Axmed Shukri, waxaa muuqato khaladaad macallimiinta marka qaarkood ay galayaan. Xalay tole Chelsea iyadoo hal abuur u baahan cid ee caawiso ninka iyo daafaca caawiso oo isku xidho oo kubadda hore u riixdo cid u baahnayd baad arkaysa in laga meermeeriyo Kovacic isticmaalkiisa, William oo kale oo aad moodo inuu yahay nin kubadda baalaha si fiican Marka qaarkood waxaa kaloo aad arkaysiin Marco Alonso oo muddooyinka ugu dambeeyay kursiga kaydka ku uray in xitaa kulankii isbuucii hore ee horyaalka UEFA hoose ay ciyaareen qaab ciyaareedkiisii fiicnaa markuu arkay in haddana kusoo safiyey uu Emerson ku khaldamay in uu kusoo bilaabayo.
Kubadda Chelsea aad u wada.
Waxyaabihii Axmed Shukur laga diiwaan gashay waxaa kamid ahaa kooxda Chelsea waxaa ugu dambeysay waxaa kooxda Chelsea ayaa, Axmed Shukri, gool la-aan ka baxday gadada Goodison Park kooxda Everton tan iyo sanadkii 2013-kii, waqtigaasi oo ciidanka Jose Mourinho u watay kooxda Chelsea, isla markaasina hal gool iyo waxba ay kala kulantay kooxda, guuldaro kala kulantay kooxda Everton. Marka inta badan Chelsea marka halkaasi tagto gool ayay dhalin jirtay, laakiin kulanka u dambeeyey way Lugtii hore xitaa Stamford Bridge ka dhacdayna barbara ayay wada baxeen, haddana dhibcaha laga qaatay.
Marka ay saa samaysay noqonaysaa.
Waxyaabaha kale laga diiwaan gashay waxaa kamid ah kooxda Everton iyadu goolkeedu ama shaqabkeega oo nadiifa la baxday tan iyo bishii September, waqtigaasi ay kooxda Crystal Palace sidan oo kale ay ku dhacday, Axmed Shuuriyo. Kooxda Fulham ayaa iyaduna sidoo kale noqotay kooxda ka badan kooxda Chelsea ee lixdii kulan ee u dambeysay ay meel ka baxsan garoonkeeda ku ciyaarto guuldaro la kulanto. Sidoo kale Chelsea ayaa waqtigaasi sidan oo kale noqotay oo noqotay kooxda kale soo dhacday. Afar way guuldareysatay, halka hal kulanna ay luusgareysay, Axmed Shuuriyo. Marka waxyaabaha kale laga diiwaangeliyey waxaa kamid a xidiga goolhayaha kooxda Everton, Jordan Pickford ninka lagu magacaabo, ayaa noqday ciyaaryahankii shanaad ama goolhayaanka goolihii shanaad ee ugu da-da yaraa ee ciyaaro kulankiisii 100aad horyaalkii Premier League dalkaas Ingiriiska. Xidigan wuxuu jiraa 25 sano iyo weliba sidoo kale 10 maalmood. Xidigaha John Hart, Aaron Walker iyo weliba sidoo kale xidiga Paul Robinson ayaa dhammaantood sidan oo kale yeelay oo da-da ciyaartooyda ugu da-da yaraa Ha noqday.
Intaa ku saftay.
Xidig Eden Hazard, Axmed Shukriyow, ayaa ku guuldareystay inuu gadada weyne Goodison Park kooxda Everton uu gool ku dhaliyo, islamarkaasina wax goola uu ku dhalin waayo sideed.
Toddobadii kulan ee u dambeysay ee u booqday gegidoona Goodison Park kooxda Everton, inkastuu qaab ciyaareedkiisu uu fiicnaa xalay toole, laakiin qaybtii dambe waxaad moodaa in aada looga dareemay. Sidoo kale xidiga Richarlison ee u ciyaara kooxda Everton, isla markaasna u dhashay dalkaas Brazil, ayaa isagu 12 gool ka dhaliyey kooxda uu wato macalin Silva, Marco Silva u dhaliyey isla sanadkan, waxaana uu ka mid noqday xidigaha ugu qaab ciyaareedka fiican ee kooxda Everton, Axmed Shukri. Marka xaaladdu ma fiicno oo Chelsea fursada qaali ay lumisay. Kadib marka laga soo noqdo kulamada la ciyaari doono ee international cupka loo yaqaano oo la ciyaari doono ama kulamada saaxiibtina la ciyaari doono, Everton waxay u buuqan doontaa kooxda West Ham United, halka kooxda Chelsea ay soo dhaweyn doonto kooxda Cardiff City. Marka xaaladdu, Axmed Shukri, ma fiicna Chelsea, fursad badanna way lumisay xalay baa la suran karaa.
Aad iyo aad. Saari markaa ma kula tahay inuu qarka saaran yahay oo aan la ogeyn inuu sii joogi karo iyo inuu sii wadan karo kooxda midkoodna?
Macalin Sarri xaaladiisu hadda way caddahay oo waxaad moodaa ninka dulqaadka badan aan lahayn Abramovich, mulkiilaha kooxda Chelsea reer Russia, in wax waqti badan uusan gelinayn inuu sugo cayrinta macalin Sarri.
Aad iyo aad.
Laakiin dadka kubadda cagta ka faallada, Axmed Shukri, waxay leeyihiin in macalin Sarri lagu degdegayn cayrintiisa, isla markaasna laga wardhowri doono waqtigu,
Maadaama waqtigu gabaabsi uu ku dhow yahay, isaga laftirkiisu uu qaab ciyaareed aad fiican ayuu soo bandhigaa, Daahirow.
Bilowgii qaabciyareedkiisu fiicnaa, laakiin inta badan dadku waxay ku dhaliilaan isticmaalka Jorginho, waad moodid in
Aad uu weli sigiskii ku taagan yahay inuu ka ciyaarsiinayo.
Way ku adag tahay in mar walba go'aankaas uu qaato. Macallimiinta inta badan Talyaani ka soo jeedana waxaad moodaa in hadafkoogu uu yahay mid qalafsan oo go'aankay qaataan uusan yahay mid ha ay ka degin.
Yani ayna ka degin.
Marka xaaladda Chelsea ma fiicna, Shukriyo.
Aad iyo aad.
Kulamada kale la ciyaaro waxaa ka mid ah kooxda Liverpool oo iyadu guul fiican ka gaadhay, guul ay ku rafaadin ka gaadhay kooxda Fulham. Xidiga garoonka waxaa loo magacaabay xidiga Sadio Mane oo ah xidiga inta muddooyinkii ugu dambeeyayba ay ku rafaadin.
Qaab ciyaareed aad u qurux badan soo bandhigaya.
Waxyaabaha laga diiwaangeliyay waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa guuldaro la'aan 10kii kulan ee u dambeysay, halka lix kamida ay guuleysatay, afar kamidna ay barbara baxday. Marka lixdii kulan u dambeysay ee horyaalka Premier League ee wax guuldara lama kulmin.
Aad iyo aad.
Dhanka kale, xamshuura, kooxda Fulham 26 jeer ay wajahday kooxaha horyaalka ugu da'da weyn ama ugu tunka weyn ee lixda kooxood, waxay lumeysay, waxay guuldareysay 25 jeer, hal kulan ayay barbara baxday, Amshuuriyo.
Aad iyo aad.
Marka kooxaha waaweyn kahortega kooxda Fulham way ku dhibaatootaa ayaa Shukriyo.
Waa ku dhibtootaa bay noqonaysaa. Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa in aad u adag tahay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale xidiga James Milner ayaa isagu ku qayb lahaa, ayaa isagu rikoord fiican ka dhigtay kadib markuu xalay toole gool u dhaliyay kooxda Fulham. Xidigan wuxuu noqday, wuxuu dhigay gool markuu dhaliyo kooxdiisu inta badan ma guuldareysato. Marka rikoord noocaas oo kale ah ayaa laga diiwaangeliyey oo 51 kulan oo uu gool u dhaliyay kooxda Liverpool, 40 jeer way guuleysatay, 11 jeerna barbara ayay baxday.
Aad iyo aad. Barbara ayay gashay.
Marka goolka u dambeeya markuu u dhaliyo kooxdiisu way adkaatay in laga badiyo.
Marka
Marka hodaale ayay rikoorka saaxiib Shukri oo kale lagu sheegay.
hoodaale weeyaan bay markaa noqonaysaa. Aad iyo aad iyo aad.
Sidoo kale xidiga Sadio Mane ayaa ku biiray, ayaa la rikoor noqday xidiga Sergio Aguero, isla markaasina kulamada inta badan la ciyaaro oo xidigan gool ka dhaliyay. Xidiga reer Senegal ayaa isaguna hore u jeebshay rikoor uu xidiga Demba Ba uu hore ugu dhigay kooxda Newcastle, isla markaasina 17 jeer oo horyaalka Premier League uu gool ka dhaliyay, Xamsugriyo.
Aad iyo
Marka kulamada ugu dambeeyay Liverpool qaab ciyaareedkeega aad buu fiican yahay. Kooxda Liverpool muddo badan, muddo fog kadib waxay la wareegtay hogaanka kala sareynta, sida shaxda ka muuqatay, Xamshugriyo. Hogaanka waxaad moodaa inay kula soo kacday inkastay Manchester City ciyaaraysa, si ku meel gaar inkastay ciyaaraysa kooxda Manchester City koobka FA Cup-ka, oo halka Unitedna aan ogeyn inay guuldareysatay.
aad. Laakiin ku meel gaar ahaan ayay u seexanaysaa. Lagu cidhib tiray.
Marka Axmed Shukri, tartanka waxaad moodaa in horyaalka Premier League uu ka duwan yahay sanadihii kale sanadkan.
Aad iyo aad.
Liverpool iyo Manchester City-na ay alaabta ay isku hayaan tartanka, inkastay City aad moodid inay ka fiican tahay qaab ciyaareedka u socoto, ay moodid inay difaacan karto sanadkan mar kale horyaalka Premier League, Axmed Shukri.
Koobka ay isku hayaan. Aad iyo aad way ka qaab ciyaareed fiican tahay Liverpool, sababtaa kooxaha yaryar ayay iyadu meel saartaa inta badan. Kolley waxaynu ka ogaan doonaa, dib ayaynu ka ogaan doonaa kooxda ku hanan doonta, laakiin dhowr waxay leeyahay tahayba in top fourku sanadkan ka xamaasad badan yahay koob qaadidda.
Kaalintii koowaad waxaad moodaa waxoogaa in la iloobay sanadkan oo xitaa kaalinta afraad, kaalinta saddexaad ilaa kaalinta afraad faraqa u dhexeeya Tottenham, Arsenal, Manchester United iyo Chelsea maaha mid saa u sii fog.
Aad ha ha aad iyo aad. Hadalhaynteedu ay aad u badan tahay. Chelsea, ha. Aad iyo aad.
Iyadoo saas waxaad moodaa in kaalinta saddexaad ilaa kaalinta afraad aad moodin dagaalka culus uu ku jiro.
Aad.
Marka laba kooxood baa fursad fiican haysto, Arsenal iyo Chelsea fursad fiican bay haystaan. Haddii top fourka ama afarta kooxood ugu sarreysa haddii ay waayaan, waxay ka ciyaaraan horyaalka UEFA heerka labaad ay ka ciyaarayaan. Marka haddii kulamadaas ama kooxda Chelsea ama Arsenal midkood uu qaado, waxay noqonaysaa iyo fursad ka haystaan.
Aad iyo aad. Ha, marka iyagu laba dhinac ayay fursad ka haystaan. Aha aha.
Inkastoon ognahay in Arsenal ay wajahayso kooxda Napoli Uu wato macalin Carlo Ancelotti.
Aad iyo aad.
Ayna adagtahay si lagu dhaafi karo in Ancelotti laga reebo horyaalka heerka labaad. Marka waan ogaan doonaa, Xamshuure, wixii kasoo
Aad gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Aad iyo aad iyo aad. Waa tahay, haatanna daawadayaal aan ku wada nasanno highlightkii Premier League.
Something of the old Goodison Park. Here's Hazard. Oh, he gets
Gloving him yet. It's a deflection off Andre Gomes, makes it a lot more difficult.
He's away from Gomez. He's away from Gueye and Calvert-Lewin. Pedro!
Strength, balance. Just didn't have the finish. He kept it in initially. Gomez, Gueye, Calvert-Lewin all have a pop at him.
Here is Calvert-Lewin, and now Richarlison has made a move to centre. So too is Bernard. Here's Gomez. Bernard. Andre Gomes urged to shoot and does.
Arrizabalaga has to work, playing his way back in field. And work it to the opposite side. Does well, Bernard, just to wait the pass to
Gylfi Sigurdsson with a corner. And the header right at the goalkeeper, Richarlison on the follow-up. He was in there when it mattered, and Everton, who've been so bright since the second half started, have stunned Chelsea.
You can't believe it. They got in at half time. They thought, what's the point in going out playing like we have done in that first half? Let's just go for it in the.
David Luiz looking to reach N'Golo Kanté. Higuain! Oh, he fair hammer.
A strong arm. Slight deflection for to go down. Kanté makes a run into that channel in between centre back and full back.
Crowd have responded, and Seamus Coleman here looking to make inroads. Richarlison picks it up and goes down, and it's up.
And wafts it second time. First one's okay. It's that little closer than I am, Anthony Taylor.
In. It's saved, but he's there for the rebound. Gylfi Sigurdsson tucks it home. Is that enough to make Everton safe this week?
He chooses right and gets the block, and it just falls back into the path, and it's a simple finish. But a bit.
So once more, and slip it in for Firmino, and Mane scores again. It's a habit he just cannot shake. Liverpool finally pierce Fulham's determined rearguard and have sight of the top of the table once more.
Yeah, well, when you're up against this kind of organisation, then you need...
Mane. Fosu-Mensah's block. Mane had by Alexander-Arnold. Flicked out by Ream. Salah. Rico repeatedly and will continue to. That could be worth a point by the end of it all.
Yeah, and the 2-1 target for Liverpool.
Ryan. Ayite. It's Floyd Ayite. It's come out to Sessegnon. Van Dijk. Babel's in. Alisson's committed. Babel scores against Liverpool. Calamitous at the back. And Ryan Babel, he of the red hair, and it is a penalty. Rico manhandled him. Moment of madness from the goalkeeper.
Yeah, it's a split-second decision.
Milner dispatches, and Liverpool have their lead again. A lead they so need, and which now they...
Waa xagaaga daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerinaa barnaamijkeena ciyaaraha toddobaadkan ood ka daawanayseen TV-ga deegaanka Soomaalida SRTV. Daawadayaal, barnaamijka waxaa si wada jira Idinku qaada dhiga anigoo Daahir Cali, weliba saaxiibkay Axmed Shukri. Kaamarada waxaa naga caawiya islamarkaasina muuqaalka quruxda badan farsameeyey saaxiibkay Nadir iyo weliba sidoo kale Gulaad. Waa habeentii Ridwaan Maxamed. Dhammaantoona isku duwan barnaamijkan ku lamid ah intaan dib dambe aan u kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa fi amaan illah.